Waan heesayaaye sanad waliba howliyo howliyo dhibaatiyo wuxuu hadimale yahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqon loo haweeyay, kii noo hagaage noqon loo haweeyahay, noqon loo haweeyahay.
War waxaad ka tagtay qaarka horeeyo hoodonana dhaafe, kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa, kii noo hagaage noqon loo haweeyahay, kii noo hagaage noqon loo haweeyahay, noqon loo haweeyahay.
War walaasanka heesoytan unamagoradaano madi sanad usub aragna waliba erjarnay kii bahi baaba'yey baasow bah, kii bilaawdaw barwaaqaalaay kooy baasow bah barambarabah baasow bah barambarabah.
Aryaa waxaad iska ilowday bugbag bugbag bugbagti.
Aryaadhaha sanad cusub ducadiisa ma taqaaniina? Waxaa la yidhi ilaahayow kan tegaaya haraatidiisana mooti, kan imaa doonana hertidiisana dhaafi.
War anna waxaan maqli jiray sannad yahow curtow ii samee wax badan.
War ducada sanadka cusub ma taqaaniin? Waxaa kaloo la yidhaa balaada hore rooran, ta dambena reeban, tan saarena raaran, ta hoosena radeeban, ta hareerahona riixan, ta dhexdeennana roob iyo raxmad rabbigeennu ku shubo, rarta weligeed ku rushaysan.
Aryaadhaha anigu waxaan dhihi lahay sanaateegaan saagootiine kan soo socdow naa soo dhowow, sanateegaan saagootiine kan soo socdow naa soo dhowow.
War kalamaanay sanadka cusub abshir Allah nooga dhige. Sanadkii la soo dhaafay xaaladdu waa xasiloonayd. Kan soo socdana waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo nabada oo amni iyo kala dambayni ka jirto.
War alxamdulilah maa dhahayd, maxaad u qaylinaysaa?
Warda sawti lagu yidhi dowladdu xaalad dagaal bay ku jirdhaa.
Waar walla weynay, ma waxaa soo wadaan Soomaalidii midowdo saxalkii baxyo samaatay?
Warba waaqloma Muusa Jabuuti ku soo saxeexay.
Waar Bashiirow, subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsane calankana salaama.
Warba goortaan sii soconnay miyaa soo laabateen?
War Bashiirow, adigaan war hayne, madaxweyne Muuse Biixi waxaa Itoobiya loogu soo dhoweeyey si lala yaabay. Goobta lagu soo dhoweeyena waxaa surnaa calanka Itoobiya iyo ka Oromada.
Hayaay, war calankii Somaliland miyuu ka tanaasulay?
War soo dhowaynta madaxweyne Muuse lagu soo dhoweeyey isku dhex karasay ahayd.
Abasiiniyan isku naytiya rungnagatay.
Waar madayo, waxaas waa kii lagugu soo musaafuriyey.
War wafdiga markii la soo dhowaynayay ma la yidhi arligeennan Itoobiya ee amniga innagoo u dhalanno waan ilaashanaynaa?
Waar Somaliland waxba ka garan maysaane, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlo waxaa taa ka dambaysay Oromo loo qaaday beherbeher sawoojkeenna soo booqdayow waagadnaba timaadana baaraasha wacan.
Aryaadhaha Somaliland sanadkii la soo dhaafay Carabtii iyo Shiikh Isaaq iyo Binu Haashin kuma aysan nasan, sababtoo ah mug Oromay naqatay, mugna Irir Samaalay naqatay. Sanadka soo socdana hadda waa la sugaa waxay naqa doonto.
Waar Cabdulla, war mahaysida xildhibaan Axmed Khaliif wuxuu yidhi abtiriskeenni waa lagu wareersan yahay.
Warba wuxuu kaloo yidhi xildhibaanku hadda annagu Soomaali baana cid kalena isirna ma wadaagno.
Hadda iyo kooba.
Waar balbiyacab.
War ana weliba dheegi jiray ma degana warkaadu yee balda uun isugu beer waxa kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye.
Warba Puntland warkama haysaaniine.
Haye Bashiiro, madoc bay iskugu bayri la'dahay.
Aryaa Bashiir sanooyinkii la soo dhaafay waxau dhihi jira ku dayo Puntland ku dayo, Siday dowladeedu tahay. Sanadka soo socdase ma ogi waxau dhihi doono.
Wax sana laa ka yeersiiya Cabdullow.
Warba Puntland idinla fadhida xamanaysaa niine. Haddii hadda caqabadda ugu daran la isku hayaa waa xulistii xildhibaanada. Hadda madaxweyne Denina 17-ka xildhibaan ee SSC loo jaraa laga furfuri laayahay. Kuwa uu soo qortana liiskoodu soo bandhigaa la yidhi.
War madawiinigii hore Farmaajo hata kor waliba eray heshiiska dani inti gollagal eshiyeedis hama midoowaysaday. Marka hadda xildhibaano usi hama midoowaysaday.
War horta madayo, adigu madaxaan ku fahmaynin, maxaad u xamataa?
Buda warya buda luuqadee luuqu Soomaalin hayna miya?
War madayo, weli alif maygana lama barin.
Waar geedtimirkii miyaa la iskala tegey?
Aryaadhaha, siyaasadda Puntland war kama haysiine. Kaftankii la soo dhaaf, kululaatay xaajadii, arrintii karbaa galaye.
Cabdullawana waxaan maqli jiray kululaadta xaajadu, warkuna meel kor u tegey.
Waar waxaa kaloo la yidhi kululaatay u diiriyo kabala'aantii.
War wali kala leeray shiinshilankaroori naftiisu shishikaali.
Waar intaannu garanaynay way dhaaftay.
Wararadu ha nugu buuqina, reerihiinnii qabo.
Warbow, siyaasadda Puntland haddaan la rogrogin rig baan helin, waa ku wareerdhaaniine. Hadda 17-ka madaxweyne Deni soo qortay isnimadii waa diideen. Kuwa Khaatuman waa kuwii hore uu sheegay iyagu dhammaan inay qaadaceen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaashna wuxuu yidhi annagu Puntland kama sii mid ahaanayno, xildhibaanada la soo qortana aqbali mayno, anna hadday iga dhammaato SSC baan iska dhiibayaa. Mucaaradka oo dhammina waxay leeyihin annagu Deni wuxuu soo qortay aamini mayno, mana ogolin. Ismaduna waxay go'aan ku gaareen 49-ka hartay ciddii ay doorataa lagu kala calaf qaadahayaa. Mucaaradkuna hadda waxay yidhahdeen madaxweyne Deni alaf waxmale iyo waa leeyahayba isagaa laga hayaa, sababtoo hadda ka hor SSC Khaatumo maamul gaara weeye buu yidhi. Haddana wuxuu leeyahay anigaa soo qorahaya xildhibaanadooda. Marka siyaasadda Puntland garan maysaanina, waa ku wareedhaano, waa ku dheerdhahaye. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War Bashiirow, ma jidhe iyo waa jidha waa isku qaba jidheen, weliba warka wuu jiraa waa u badi jidheene. Laakiin weliba xasuusaday madawiine Deni iyo madawiinegeen hore Farmaajo meelo badan aan iska nagiyin, doorasho langiyo gobadaanan iska nakaadeen, muddadu inoo la badsadoonan iska nakaadeen, ani tanaasuleynan iska nakaadeen. 17-da xildhibaan oo Dani geega ka dheganyana hortiis Farmaajo ka dheganayan iska nakaayeen. Aakhirkan ka dambeeyano madawiine Farmaajo hamiinkin ka damboytee ka tanasuley usinino ka tanasuli doonan nagda.
War madayo, xantaa ku dambaysay adiga naftaadu xidhay fudhay jidhay iyo weliba hasuusaday intee iskugu reed wadaa?
Wah, wari aan geedaga bogyay fadhiya kalamaang maaha.
War waxaan la huray habaar laguma doorsadee. 17-kii xildhibaan ee madaxweyne Farmaajo dadka ku rafaadiyey oo duqi baarlamaanku weynaa ka yeersiiyey, alkudheeshinadii yaa la xabadeeyo kuleel dartii shaatiyadan siibanay. Saacaddii u dambaysa waa kii ka tanasulaye. Dani wuxuu ka tanasuli doonaa dadka maxuu ugu wareerina?
War madawiine Deni hata kor waliba eray madawiine Farmaajo markasta jid oo hirin inti iskoroora markuu isderbiga seedo ma eray waa tanasulay. Malaha Danina madii isderbiga seeda ya tanasuli doona.
War horaa waxaa loo yidhi siyaasaddu ninkii cayrinta ka badiya waa ka carartaahe, sow lama barto.
Aryaadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxdaa.
Warbow, madaxweyne Xasan Sheekhba waa ka yidhi hadda siyaasadda layskuma casimo, waxaad ka goosan kardhaa laga goostaa.
Waar walla weynay, hadda miyaa tanaasusteen?
Warkalamaanay, waxaa kaloo la yidhi marka ay tixgelin beesha ee laysxiniin taabto tartankiioo markii doorashada laysku tabar sheegto wuxuu heera taraaraba markay tiisa noqon weydo waa inuu tanaasulo ninkii taa ku filan waaya.
War waxaa kaloo la yidhi doorashadii tabtii lagu ballamo loo tukubi waayo tuhun iyo waxaa laga dhaxlaa towsan kaa harin.
Aryaa, waxaa kaloo la yidhi talaantaabiyo xeelehayd turuqyaa xoog ku toosime, talaantab iyo xeelehayd turuqyaa xoog ku toosime.
Warkalamaanay, war ma haysaane, Al-Shabaab waxay weerareenaa la yidhi Mandheera.
Waar ma tii Berbere ku dhoweyd?
Saldhig ciidanoo meeshaas ku yaallayna weerar ku qaadeenaa la yidhi.
Waar ma maxaabiis baa uga xidhnayd?
War xabsigiinnii ciddii badda iyo cirka fiirisaba lagu xidhi jiray ma sheegayee, Mandheera waa gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Aryaamaadaa Kenya siinaya waa NFD.
War bariga Afrika waa midoobay, dhulna layskuma hayo hadda.
Warbow, shabaabka meelaha muslimka iyo Soomaalidu joogta maxaa ku saladay? Meelaha kale Kiiniyada kale may aadaan?
War sowma maqal jabhado gaal xarbiya kuma jihaadaane, jugta waxay ku hayaan islaam qiray jaliilkood.
War waxaa kaloo la yidhi dabku wuxuu ka shidan yahay dunidan muslimiintu inta ay ka degaane, yaa loo dan leeyahoo daah ayaa ka dambeeya.
Warwaan kalena wuxuu yidhi jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay danbuu inaga leeyahay, maasagaa gaalu dilo waaye.
War Kenya warkama haysiine, wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale.
Qofaa uunsa jiro haddaa u uunsado meelaan laga guba jirin oo ka gubtaa miyuu ku celiye?
War warkaa naga qabsanan reer Kismaayo wuxuu u sheegay madaxweynaha Kenya inuu salaan ugu wado.
War cid kale uu qaadumeeyo ma waaye.
Aryaadhaha, idinkan Kenya war ka hayna, Raila Odinga wuxuu yidhi mu kalaan bannaanbaxayna.
Waar ma Somaliland buu ictiraafay?
War Raila Odinga waa Faysal Cali Waraaboo kale, weligiisna waa malxiis madaxweyne.
War unuga xataa saasaa naqa rabnaa, laakiin waa karoona hal mugaan wax dhedhamine.
Oo goorta dheer gaawaanana dhashaana kasii daran miya?
War Cabdiraxmaan iyo Shariif sanadka soo socda waa tartamayaan.
War cusub laba kaari maa.
Yaa ku yidhi Dani baa tanaasulahaya?
Waar Muuse Bixi sidaa ku.
Ku degi maayo.
Warwaaqlo, waxaan maqli jiray Maxamed soo bax ku soo bixi maayo.
War horta shabaab badan waa la soo qabta, kuwo kalena waysu soo dhiibeen. Maxamed Maahirkii hadda ka hor la sheegay gacanta ma lagu soo dhigay?
War adinka laftiinnu daba ku walaaq iyo shaq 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 aad wadiina joojiye.
Warbow, hadda kamaantaysa soo dhiibay amiir weyn buu ahaa baa la yidhi. Ciddiisuna Samow bay ula baxday, laakiin shabaabku Macallin Samow bay ka dhigeen.
War Samow dadka laynaya xaggee lagu arkay?
Bow, hadda dhiiggaysa maanta u yaqaaniin.
War Samow intuu suubanaa ummadda ku nabadgelaysaa la dhihi jiray.
War hadda kahor waxaa la yidhi nin allabari wax ka cunayo oo xeere ku jira baa la yidhi loodaadiyaa beer cuntay. Markaasuu maqla magaciisoo la naadinayo oo laleeyahay loodii Maxamedaa beer cuntay, Maxamedow, Maxamedow. Markaasuu wuxuu yidhi Maxamed Badane ii suga intaan xeerada ku jiro. Marka hadda macallin Badane ha jarminina.
War gaalihuurshiba hata ka hor madius ulu roojiyey loo beerta hadaagdii sababtii aan weeli loodaa ka jirta madilaari jiifiyey may eray lijoojiyana banaan lijiifiyana banaan.
War aniga markaan dhegaystay sargaalka Ayaanle Xuseen Cabdi u waraystay, waxaa ii soo baxay wax badan oo ummaddan lala maaganaayo Ilaahay ka badbaadiyey.
Obow, hadda barigii CBB aan ahaa waa khaldanaa miyaad na leedahay?
Waryaa Cabdikuusaaba furinta ka dagaalamay, maxaa ila yaabe?
Afkii baa i aray tubtiina goradee artay.
War tiifiyada war saxaafadeed ay soo saareen waxay dhaheen madaxtooyada lama shaqayn karno.
War Cabdulaahi Xirsi miyaa soo abaabulay?
War dowladdu ma in TV-geeda keliya ku filanya isku malaysay?
Jinaw dawladdu saxaafadda waliga imi ka fadhiido ma goradaasa.
War hadda saxaafadda wixii cusub ay isu cabtumi jireene, ma Xasan Shiikha cusub?
War Xasan uma baahna warbaahin u sacabtunta.
Wareer, hadda waa la isdaalinaya. Haddama waxaad leedihiin dadkaaga dhinac ka raaca, yaanad dhumine dhinac ka raaca, hooy hooy dhinac ka raac.
War Bashiiroo, war mayay sida ciidanka Afrika intaad ogeed joogay haddoo sanad u dhiman yahay dheheen dagaalkan ka qayb gelaynaa.
Mugay heer iyo fandhaalkala dhaceena meeri jarnaysan.
War in laga maarmay ogaadeen.
Dee ma kula daaranayaan?
Aryaadhaha Soomaaliya waxaysan qabsan cid u qaba maysee. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how intiidin la asageed bal arkaasay u eg yihiin, intiidin la asageed bal arkaasay u eg yihiin.